Saraakiisha ciidamada Iiraan ayaa ku hanjabay in dagaalada lagu arki doono tiknoolajiyo cusub oo Iiraan ay ku soo bandhigi doonto fagaaraha dagaalka. Duniduna way la yaabi doontaa, ayay leeyihiin saraakiisha la hadashay telefishinka qaranka Iiraan. Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan in aan gaarno malaayiin qofoodna. Keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Qaaradaha TV.
Ma u baahan tahay safar raqiis ah oo degdeg ah? Bulsho Discount Travel Agency waa meesha saxda ah, waxaana ku haynaa tigidhada gudaha Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah, qiimo dhimis joogto ah, fiisaha dalalka caalamka. Anaga noo daa, naga soo xiriir 0610424538 ama 0610424534 ama 0610424535.
Aan aadno xaaladda Bariga Dhexe iyo wararkii ugu dambeeyey ee Iiraan aan ka helayno. Saraakiisha iyo jenaraalada ugu sarreeya ciidamada Iiraan oo wareysi siiyey telefishinka Iiraan ayaa sheegay war la yaab leh. Jenaraal Axmed Fahid oo ah la taliyaha taliyaha guud ee ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa waxa uu u sheegay telefishinka Iiraan, dunidu waxay maalmo dhow ay arki doontaa hal abuur cusub iyo tiknoolajiyo lagu soo bandhigi doono fagaaraha dagaalka ee Iiraan. Dagaalka aan kula jirno Israa'iil waxaan ku soo bandhigi doonaa tiknoolajiyo cusub oo casri ah, kaasi oo ku cusbaan doona indhaha caalamka, ayuu yidhi Jenaraal Axmed Fahid oo la hadlay telefishinka qaranka Iiraan. Daqiiqad daqiiqad ayay saraakiisha iyo jenaraalada ciidamada Iiraan u soo hor fadhiisanayaan telefishinka qaranka Iiraan, waxayna ku goodinayaan in dagaalka ayaga ay ku gacan sarreeyaan, tiknoolajiya iyo sidoo kale farsamo cusubna ay la imaan doonaan. Iiraan ilaa iyo hadda waxa ay ku hoolan tahay dadaalada ku aadan burburinta gudaha Tel Aviv, halka Israa'iilna ay bilowday in ay cabato iyo sidoo kale in ay dil kula dhaqaaqdo maxaabiista gacanta ugu jira ee Falastiiniyiintu. Hase yeeshee, warka ugu xiisaha badan, daawadayaal, waxa uu yahay in Israa'iil durbaba ay u yeertay askarteeda ku sugan gudaha Falastiin. Warka la yaab kale waxa uu yahay guutada 98aad ee ciidamada Israa'iil ayaa maanta laga saaray marinka Gaza, iyada oo ujeedka ugu weyn ay ugu wacan tahay ay tahay dagaalka Iiraan, kaasi oo ku sii xumaanaya xaaladda gudaha Tel Aviv. Dhaqdhaqaaq xooggan oo dhinaca ciidanka ah ayaa laga dareemayaa marinka Gaza. Israa'iilna waxa ay ku hoolan tahay in guutayaasheeda keedka ay ka soo saarto gudaha waddanka Falastiin, gaar ahaan halka loo yaqaano marinka Gaza oo xoog iyo gumaad ay ku haysteen. Guutadan ayaan rabnaa dulmar kooban oo hal daqiiqa inaan ku soo koobno, maadaama sheekada guutadan aad ay u dheer tahay, laakiin waxaan ka gaarsiinaynaa wararka Bariga Dhexe ee Iiraan iyo Israa'iil. Balse guutadan ayaa warkeeda uu cusub yahay, sababta loo soo saaray iyo halka loo wado. Kadib weerarkii galabta ilaa iyo saaka ka dhacayay gudaha Tel Aviv, gaar ahaan halka loo yaqaano Xayfa iyo magaalooyin kale, waxay Israa'iil ay ku khasbanaatay in guutada 98aad ee ciidanka Israa'iil in maanta laga soo saaro marinka Gaza, iyada oo ay ugu wacan tahay dagaalka Iiraan, kaasi oo xuduudda goostay, halka la qorsheynayo in ciidankan ay qayb ay ka noqdaan dagaalka dhinaca hawada, maadaama ay yihiin kuwa halista ah ee bambaanooyinka tuura guutadan. Dagaal dhinaca infantry marka la yidhaahdana aad ayay u dagaalami karaan, laakiin way adag tahay in Iiraan iyo Israa'iil ay isku galaan dagaal dhinaca infantry-ga, maadaama aysan lahaynin xuduudo isku dhow dhinacyada. Guutada 98aad waa laga soo saaray marinka Gaza hadda aan ila hadlayna, saaxiibayaal, waxaana loo soo saaray gudaha caasimadda Tel Aviv. Gudaha caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv halka loo yaqaano ayaa la keenay guutada 98aad. Aan ku laabana Iiraan, waxyaabaha ay ka tiri dagaalka iyo jarnaaladooda hadallada ay isa soo taraya warbaahinta ay siinayaan, gaar ahaan telefishinka qaranka. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada ilaalada kacaanka waxa uu sheegay in aanan la aqbali doonin in Iiraan mar kastaahi dulmale ee u noqoto Israa'iil oo garab ka helaysa kooxaha Mareykanka iyo sidoo kale dadka gacnaha kala siiya Israa'iil, taasoo loola jeedo Mareykan, Faransiis, Jarmal iyo Ingiriis. Waa tahay taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada kacaanka isaga qudhiisa waxa uu sheegay in farsamo cusub ay adeegsan doonaan saacadaha soo socdo. Weeraro ayaan qorsheyna ayuu leeyahay, waxaana laga cabsi qabaa in caawa ilaa fiidnimada hore in dagaalkan uu ka dhaco gudaha Israa'iil. Ma sheegayno halka bartilmaameedka noo ah, laakiin waxaan ku wajahanahay in dagaal aan ku qaadno gudaha Israa'iil. Waxaan doonaynaa in dalkeena nabad lagu soo dabaalo, Israa'iilna ay cashar ka barato duulaanka aan wadno. Ma joojin doono ilaa Israa'iil aan ka saarno gebi ahaan sirdoonkeeda gudaha waddankeena, ayuu yidhi taliyaha ugu sarreeya ee ciidanka kacaanka Israa'iil, taliyaha ciidanka kacaanka ee ciidamada Iiraan. Waata maxaan ka naqaanaa ciidankan kacaanka ee maalmahan warbaahinta aad u waalaya ee haysato Iiraan? Ciidanka kacaanka waa ciidanka keliya ee ku dhaartaan Iiraan marka laga soo tago ciidamada kale ee gudaha waddanka ka shaqeeya. Ciidanka kacaanka waxaa la adeegsadaa xilliyada ceenkan oo kala iyo marka marxaladda ay ku xun tahay nimanka lagu magacaabo Iiraan. Hadda dagaalka wejiyo kale ayuu yeelanayaa, marxaladdii saddexaadna wuu kasii gudbayaa. Dunidu waxay hadal haysay dagaalka in uu soo afjarmi doono 2 maalin ilaa iyo hal maalin, laakiin marba marka ka dambeysa xaragga ayuu sii goosanayaa. Adiga na daawanayo, sidee u aragtaa xaaladda Bariga Dhexe ka taagan? Maxaa aragtiya oo ka haysataa? Macluumaadyadaada waxaa nagula wadaagi kartaa keliya qaybta hoose ee faallada, annaguna waan kuu jawaab celi doonaa haddii Rabbi qadariyo. Waa tahay garbo siyaasadeed ayay dhinacyada heleen. Sheeko kale oo xiiso badan waxay tahay Iiraan durba waxaa taageero u muujisay Jaynaha. Shiinaha waxay leeyihiin waxaan si buuxda u garab istaagaynaa Iiraan, waxaan la safnaan doonaa annaga Iiraan. Maxay tahay sababta ee Iiraan ay ula safanayaan Jaynaha? Maxaa haddana oo ay ka leedahay maskaxdaada ka dhex guuxaysaa? Bakistan ayaa bilowday oo noqotay dowladdii ugu horreysay ee awood leh marka laga eegayo dhinaca hubka in ay la safato Iiraan. Hadda Jaynaha ayaa u diyaarsan. Horey waxaan u ogeynay nimankan Ruushka, inkastoo Ruushka maanta uu ku cadaadinayay in markaasi xaaladda ay ku xumaan. Waa hagaag. Guud ahaan intaas ayaan ku gabagabeynaynaa saaxiibayaal. Sheergaree muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii meel dheer. Nabadgelyo. Cilmiyow saaxiibow, waxaa iska jirtaa halaha yariista oo buuqa soo galay. 8 daqiiqo oo haysta oo kugu filan tahay. Warkan warka fiidnimo waa maya, warkan warka fiidnimo waa iska hubay. Qeybaha dambe iska jiro, yacni hadalkaygii waxaan 8 daqiiqo saxa kusoo goobo. Jaw.